Kadib markay maanta ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa waxaa arrintaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada xadhigga mas-uulkaasi afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, isagoona sheegay in guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani sababaha loo xidhay ay ka mid ahaayeen kicin dadweyne iyo inuu kasoo horjeestay, buu yidhi, xaaladda degdega ee madaxweynaha Somaliland uu maalintii shalay ku soo rogay degmooyinka Ceelafweyn, Gar Adag iyo Ceerigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Ciidanka booliisku waxay soo xidheen eedeysane Maxamed Sidiiq Dhame, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku tiraabay kicin dadweyne oo nabadgelyada guud khatar ku ah, gaar ahaana gobolka Sanaag, isagoo ka hor yimid awaamiirtii dowladda, dadweynahana ku dhiirigelinayo in ay sameeyaan kacdoon, kaasi oo faraya inay diidaan awaamiirtii ka soo baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay diidaan. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa inuu aflagaado u geystay madaxda qaranka, madaxda sare ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eedeysanahaas xadhiggiisa waxaa loo maray sifo sharciga waafaqsan. Wuxuu leeyahay kiiskiisana waa la baarayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda leh. Sidoo kale, ciddii falalka noocaasoo kale ah ee nabadgelya dara ku kacda, ciidanka booliisku cidda habran maayo, waa lasoo qabanayaa, sharcigana waa loo mari doonaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.